Waayo, nin soo diray ninka markuu sidaada kuugu yimaado iyo marka dabada laga wado waa kala jaad. Waa nin raga markuu ninku sidiisa kugu yimaado ku damaaciyo, waa nimay, waa nin wey. Laakiinse marka dabada laga wado ee gurigiisa lagu dirayo waa handicap, si xun baana loo dilaa. Weliba edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas siduu u samaysto. Markaad reer Daahiro ama reer Yuusufow, ilmaad waxba Burcayo agteeda ka qalaadine, gala gala qararo imika dabeete gowla laale wax ku dhacaynu eegayna, iyo cubolo iyo badleefyan wax ku dhacaynu eegayaa, hayayaal waxa ka dhacaynu eegayna. Been idiin sheegi maayo. Salamadana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaa edeb ku fadhiyi weydaan, soo idiin maan dhaaran, wallaahi baydaan Qorilugud online oo bilaahi online oo tollaahi online. Waniga haad idiin maray, waan saxiixay warqaddaa. In mid badan baan idinla hadlay, sulamada wey, in badan baan idinla hadlay, dib aan idinla hadlayaa ma jiro. War meesha Doolaal nabadda ka baryayo aftada soo kala qabanaysaan, ka warraba. Doolaal baa nabad ku dhawaaqay, waa ka daba hadasheen. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan inaydaan Qorilugud dib ool taasaynoo talaa iyo codle toon oo aa qaxdaan, aadan maanyare sidiinii aa dhaaftaan, aadan maanyare inaad dhaaftaan, taasaynoo ballan. Waayahay, biciidaa soo hadhay. Biciidow, edeb iyo anshax haddaad ku shoogi weydo, Suldaan Mukhbaar iyo ordo qabta iyo ina Sharabaad iyo ina Gaafaadhi oo lagu shaqaysanayo nin raraya. Waa ninkan ku yidhi Habara wale mujrimkan maxaa ka wadataa? Ah, ha caayin, ha caayin mujaahidka, waar mujaahidka ha caayin. 200 jeer baanu Nabiixi kaga kalsoonnay. Waa hayin biyo madaadshaa, annaga ayuu noo shaqeeya. Dan aan Habara walahaynba kama shaqeeyo. Dan Habar Jeclo wada miyaad aragta? Waa ninkii shaanida la tuuray buu yidhi inanku abtiga u ahaa ila Siilaanyo iyagaa dhalay, ina Saweynaa dhashay, ninkii garta loo geysan jiray isagoo ina Saweynana wuxuu iga tagay misha case. Waa ninka caynkaasa bay yidhahdeen. Haddii uu halkaa noo joogi lahaa maanta waanu dhirgi lahayn, dhibaatana naguma dhacdeen, iska guran lahayno. Ninkanaana kashifo noola soo dirayba, calaamo naloo soo diray wey ayay kuleeyihiin, ka waran. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu doonaynaa ninkan la yara Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore Farmaajo, labadaba Turkigaa kaxeeyey, Turkiga yaa kaxeeyey. Waxaa la soo daawisiiyey taariikhdii Soomaaliyeed. Labadiiba waa qiiroodeen, labadiiba waa qiiroodeen, ayaa way qiiroodeen. Markaas oo haddaynu taariikhdan lahayn maxaa dib inoo celiyey? Isweydiiya baa layidhi. Abugadhaa idinku dhex noolaa. Waxaa laga sheekeeyey inta jihaad qaansiya leeb wax inagoo sidaana yaa dagaalka dee oo niman dhuudhuuban oo dee bira dhadheer. Waayahay, marka waxaan leeyahay Axmed Guri halku ka soo jeedo waynu garanaynaa. Magaaladan la yidhaahdo Boorame in taaladii Axmed Gurey laga dhiso. Iminka Dhulmaanta isagu waaba u ololeynaya Taleex inuu ka dhigo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Taleex, halkaa sayidkii fariska oo taariikhda adduunka laga sameeyo ayay Dhulmaanta taasay wadaan. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirna weyn Berbere taalo looga dhigaa. Nimanka ninka lagu yidhaahdo Xirsi Ammaana waa in looga dhigaa meesha layaa Burco. Suldaan Guuleed na Hargeysa. Ummaddii taariikhda dhulkan ku lahayd, koonfurna wixii taariikh ku lahaa aa garanaysaan, waa in taalooyinkii. Waayo nimankani idiin sheegi maayaan, way qiiroodeen baa layidhi. Dowladda noo soo sheegtay Soomaaliyeed Farmaajo inuu Turkiga sababta taariikhdiisii umaa la daawasiiyey. Waayo Egypt iyo Itoobiya iyo taariikhdeennii bay duugeen iyo waxaynu ahayn. Mase Egypt innagayna sheegataaba taariikhaynu leenahay. Inaynu dadka ka kulul lahay oo aynaan biqin oo caddaan ka biqin oo madow ka biqin oo addoon aynaan noqonayn ka madow. Wallaahi been idiin sheegi so Etoobiyaan hilib cidhina dad isuma xidhna iyo Sawaaxili.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way foorarsadaan. Wallaahi baan ku wuri, way foorarsadaan markay gaalka arkaan, waa foorarsadaan. Soomaaligu ma foorarsadee, ceeshaa buu taagaya. War waxaan futada cadle muxuu ka hadlaya? Waxaan dhag castahay ilaa waa dib ummad boqortooyo ahayd oo la baabiyey oo abugadhe lagu soo dhex milay iyo sawaacilig iyo waxaynaan garanayn. Markaa taallooyinkaana ha laga shaqeeyo. Innagu waxaynu taasina waa taa. Midda kale, ninka la aqoon-yahanka ahee Ilaahay dee qabyaaliga ka kaxeeyey qurunka iyo qashaabiirka Isaaq ee la yidhahdo ku karkarkariye, wuxuu shalay halkan ka codsaday inaynu WhatsApp weyn oo ummad Soomaaliyeed la isugu yimaado. Markaa taana wacyigelinteeda yaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bidlamaayi kariim. Xanuunna ilmaada reeyaal uma baahnin. Wixii xun way wadaan in reer aynu iska maagmaagno. Hawiyaa saasa iyo Daarood baa saasa iyo Isaaq maaha, waa groups. Inaynu groupisyadaas ka qabanno. Hawiyaa inta xun aynu farta ku fiiqno, Isaaq inta xun aynu farta ku fiiqno, oo aan sidaa aan ugu fiiqinaa ugu fiiqnaa. Maxaan ku idhaahdaaye laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaaye. Marka waxaan leeyahay WhatsAppka ummadda ila dagaal baynu inagu hub ma haysano, lacag xaaraanana ma haysano, hubna ma haysano aynu dadku layno, laakiinse kelmad xaq baynu la taaganay. Taasaa dilaysa baaba tii kaga yeeli lahayd baynu samaynaynaa. Nimankan kombyuutarada ku wanaagsan, technologyga ku wanaagsan, inay codadkeena gudbiyaan, adduunyada turjumaan. Aynu Soomaali ilaa 40 sannadood baa la baabiinayay dadkani oo lagu brain wash lagu samaynayay oo wax kale lagu gurayay. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayo, dadkii chance bay isu waayeen inay marka soo qabsanaysaan shan shan mirir iyo lix lix mirir oo aad chance-ka isa siisaan. Maaha inaad ku galgalataan, marba hadalkii dib ugu noqnoqotaan, dib ugu noqnoqotaan oo ku galgalataan. Waa laga wanaagsan yahay shacabkii, waayo waxaynu wada leenahay, waxaan anigu leeyahay maaha, waa waxaynu wada leenahay. Ummaddu wax wanaag baynu wadnaa, laakiinse innagiyo wanaag wadnaa haddaynu xanuun la soo galla ka warran oo lagu ceeboobaya. Nin walba afar macaan oo xaqa oo soomaalinimo ah oo xumaha ku socdaa ka sheeg danta guud. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay taana ha loo diyaar garoobo. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, tallaaba Habar Jecel hadday soo qaado, 10 baa soo qaadaysaa, waan idin fasaxay. Eeg, afkeeda way kala haysan laadahay, afkeedan way kala haysan la'dahay. Hadhowna Faysal Cabdi Bootaan la hadal bal inuu xumbeeyayaan kale. Ya Ilaahay garabkiina ha galo, waanu gelayaa. Dulmina ma wadaan, dulmina kuma socotaan, cidna duulimaad kama tiidin. Waa laydin idinkaa laydinku duulimaad yahay. Gaatamo miyaad ka ambanaysaa? Anigu waxaan garaadsaday idinkoo Burcadegaana ayaan garaadsaday badii oo dhallinyaradii aanu iswada lekaynay. Dhulbaantay waa noolyihiinoo waa xaadir, waa xaadir, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, idinku gar baa taagantihiin. Tallaabo hadday soo qaadaan, ay ha isgargarciyeene, waa lagu yaqaane, waa lagu yaqaanaa. Hadhowna wuxuu yidhi aan bal heestoodaba u galee. Waxaan ku yidhi jaandheer ku joogo, way ku joogi waayeen Habar Jeclo. Haddana waa kuwan meeshan doorasha kama socdo, waa caynkan iyo caynkan. Wuxuu yidhi lama xadoy xabada geel, lama xadoy xumaha dumar, lama xadoy hablaha xidid, lama xadoy xabada gaal buu yidhi. Bal haddee lama xadoy xabada gaalo, waa la isku xidhaya. Gaal dad wixiisa xadadee waa lagu xidhaya. Lama xadoy xabada geele, waa xidigaha ka muuqdheer geela haddaad xadadee waa lagaaga daba imanaya. Lama xadoy hablaha xidid, way kugu xaamiloobaan. Laba xadoy xumaha dumaroo oo hablaha wada dhalateen, waanay kuu xil qarinay. Qorulugud isku fuulfuula dee, ila qormuun baa tina, waa idin ogahay, ma garanaysaa? Ciyaar maaha, wax kalaa loo socdaa. Ya hadhowna waxaad tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu, sheekadaa iman doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Way dulmi waa ku socotaa, ya waa laydinku shaqaysanaya. Daawada idinku ila eega, layma sheeginaya, igu soo celi hadhow, anigu ma garanayo. Waayahay, taasina waa taariikhda taallooyinka, taariikhda taallooyinka. Marka waxaynu iska wacyigelinaynaa Wixii nin weyn oo la yahay Axmedey oo nin jooga Yurubtaas ayaa wuxuu hayaa, wuxuu bartay IT-ga. Ninkaas wuu ku jira hadduu dhegaysanayo arrimaha Soomaaliyeed, waayo dagaalkaasaynu gelaynaa, waayo reer walba dhibaatada haysata waa inaynu qal. Annaga waxaan haysataa generationka xita soo socda ayatiin male, siduu Karkariya sheegay, wallaahi ayatiin male, wabilaahi ayatiin male. Waayo kuwa imika 10 jirada ah yaanu dagaalamaynaa, 10 jirada inay ku caafimaad ku koraan oo inay yihiin dad Soomaaliyeed ayaanu doonay inaanu sheegno, dad Soomaaliyeed inay yihiin inaanu sheegno oo aanu ku korina kuwa. Waayo waxaan kale imka waa khasaare, waddadii ha raqlaysay mareen, finish, ha raqlayso ya. Marka xafladan ay wadaan ee beentaa ee Armitonna waanu cambaaraynaynaa annagu. Weli miyaad aragta? Wuxuu yidhi, eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyay, marka khalad lagu saxayo khalad ee aan qofku is arkayn iyo wuxuu ku socdo in bay isu tabayso, waa group. Markaasaa la waraadhe guddi baynu samayna, waa kii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkii kale mee? Ma hooyadaaba magaca leh? Bal imika habar tusaale baan soo qaaday anoo saaq kale baa halkan habar jeclay, habar jeclada isu timi waa tii. Ma nimankii aanu inankooda la gubayey aanu qaadhaan ka weynay aan ognay ee maga foololinay? Bal waxaan isugu sheekaynayna ummadda way isgaranaysaa, been iyo brobagandana ma soconayo. Nin nin baanu idin garanayna iyo xaarkaa cunaysaa, markaa magacana ku ciyaaraysaa, shaqo Ilaahay kuma leeyin. Ama habar jecele guddoomiye ka dhiga ama mid kale ka dhiga, wax ka shaqaynaya halkani ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna way idin baranaysaa, ogaada, waana idin baranaysaa waxa wadaana ummaddaanu soo bandhig. Ciisiya Samarona waxaan leeyahay, shir Soomaaliyeed baa isugu imanaysaan oo soo qabanqaabisaan, aanu idinkala soo qayb gallo, annagoo ah Isaaq reer Sheekh Isxaaq, annagoo ah inaanaan baddaa abugadhaha iyo Amxaarada la siinay inaanaan shaqo ku lahayn. Afartaa munaafiq ee aad ku jirtaan waddan ila Samaroni waad ku jirtaan, waxaa u ololeynaya ninkii maqaska sitay ee la odhan jiray magaciisuba ku magacawnaa meesha Saylici. Maxaynu beenta isugu sheegayna? Daabkan ku jira gudinta waayo, miyaanu Samaroon ahayn? Daabkan gudinta ku jira waayo? Bal orado gudin dhilisa wax ku goo, ma goynaysadii waayahay. Bal ninkii aan inoo saaro markaa Suldaan Weero, Suldaan Weero, Suldaan Weero iyo wafdidii uu hogaaminayey. Suldaan Weero horta waxaan idin saarayaa ninkii odayga ahaa ee Garweyn baan inoo saarayaa. Sug, maasha Allah, isug, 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 waxbaan idin fahansiinayaa maante.
Ayaynu lafaha meydida dadka caalamka daba sidnaa.
Isug, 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 isug adeero, isug, isug adeer.
War hadduu xasuuq wax samaynayo.
Ay dhegaysta ilmaad raya Isaaq reer Sheekh Isxaaq baan idin baraya Soomaalay.
Daba sidnaa ma 33 sano ayaynu lafaha meytida dadka caalamka daba sidnaa oo aynu la soo istaagnaa? Beri baa Soomaaliyayna dishay. War hadduu xasuuq wax samaynayo, ciddii ugu dambaysay ee ficilkaa gashay innagay ahayd.
Baladeeg.
War Laascaanood wixii aynu ka geysanayba biyaha ka dhacayay hubkeenna. Innagu 33 sanaynu dadka lafa daba sidnaaye.
Tol hanoo waay.
War inagu ma ogol lahay in maalin la fidhin la daba sido?
May.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaa mar labaad soo kiciyey ee aan runtii aad iyo aad uga dhidhiyey wax kale ma aha. Waynu aragnaa dhulkeennii iyo baddeenii inuu intaba waxaa la doonaya inuu Etoobiyaan xalaalaysto. Soomaaliya waxaa la yidhi hadduu hadalku bato macaankaa dhammaada.
Macaan ka dhamaada.
Anigu run ahaantii ma jecli inaan hadal uu ila soo hor fadhiisto ee waxaan doonayaa wixii aan ballan qaaday inaan fuliyo.
Waa run.
Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Cadowgeennii koowaad dhulka wuu soo galay. Wafdigii ugu horreeyey maanta Hargeysuu ka soo degay, shaqadiisiina wayba qabsadeen oo idinkaa arkaya in ay maanta Qoladii Krismaska ahayd Hargeysa ay dhexdeedii ku qabsanayaan. Miyaanay tabliiqii Itoobiyaanka ah miyaanu ina soo gaadhin?
Nacam.
Miyaana kiniisadii ugu weyneed ee Afrika ku taallay tabliiqeedii koowaad miyaanu ina soo gaadhinoo maanta Hargeysa gudaheeda lagu qabsanaya oo warbaahinta caadi loo soo marinaya? Runtii waa waxa ay soo kiciyey weeyaan. Waa waxa maanta dhiiggeyga iyo dareenkayga aniga ii diiday inaan waxaa daawado ka noqdo.
Nacam.
Waxaan dareemayaa dhammaan idinkuna inaad ila mid tihiin. Qaar badan baa jira oo ka dhidhiisan, laakiin codkooda uu meel dheer gaari laayay, ficilkooda uu meel dheer gaari laayay.
Waa run.
Annagu waxaanu walaalanahay inta maanta ku midaysan dhulkooda iyo baddooda iyo diintooda inay daafacdaan, kaasaanu walaalnahay.
Nacam.
Waar Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan waxaa loo baahanyay maanta inaad ka kacdaan fadhiga. Looma baahna hadal, looma baahna ficil baa loo baahanyay.
Nacam.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaana hadal idinla soo hor fadhiisane, wixii aan ballan qaaday aan ka dhabeeyo. Halkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka kale ee labaad waxa weeye tii midnimada. Waa idinkaa arkaya Axmed Miraaba ka dhawaajiyey qorshaha Somaliland markii horeba kuma jirin wax la yidhaahdo Somaliland inta samaysatay.
Kuma jirin wallahi. Wallaahi kuma jirin. Waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ayuu ahaa. Beeg markaa ya maxaad systemkii sabaayadda, nimanka sabaayadda dubi jiray ee dee inoo fadhiisto magaciiba qaatay Abu Sabaaya. Alla bahasha muxuu yaqaanaa professional koranku weli isagoo kimisida maaragtay jawaanuu ku xidhxidhi jiray, wuu huurin jiray. Baashuna maba qallasha haddii la huuriyo, saasuu meedhididisa. Hadday 50 sannadood joogto waxba noqon mayso. Koranku waa professional, professional. Ya jaamacaddii sabaayadda raggii ka soo baxay iyo qabandida la hufo ayaa ii sheeganaya maanta. Ya war wuxuu yidhi, war waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka. Midda kale, ilmaad reer, waxaan arkay oo aan la yaaba Habar Jecloo ilmadii reer Dhulbahante koobiyeynaysa timahoodii afro timihii maaragtay kuwii maalintii la wato. War waxaa leedihiin baa lala yimaadaa. Koobigu ma wanaagsana. Eeg xigmad.